Laakiin bili-aadan horta dadka hortana daawanayaa waay dadka shacabka waay, ma ahan dadka YouTube-ka nala duuboyo. Bili-aadan uma baahnid, Ilaaha u baahan tahay. Aniga hadda meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Saadish Special, waa gabadhiina yaree Sacdiishta naftarkeeda ahayd. Asxaabta aadaan ii salaamaya. Maanta maxaan ii hayaa? Maanta anoo keligay fadhiyaa soo fadhiistay. Maanta waxaan ii hayaa waxyaalaha qofka bil-aadanka YouTube-ka hadduu soo galo uu kala kulmayo. Horta ani YouTube waxaa soo galay 2019-kii. 2019-kii qofka YouTube xilligan dee ku jira heeruu ka gaaray xiliyaashan camal, maasha Allah. Ilaahay ha u hormariyo, Ilaahay intaan in ka badan ha sii siiyo dadkii hormareen, dadkii weli gadaal joogaana Ilaahay horaha keenaan aa ugu duceynayaa. Calaa kulli xaal, aniga 2019-ki markaa soo galay YouTube-ka, horta YouTube markaa soo galay, maalintaas soo galay YouTube-ka oo laiga duubay, qofka markuu YouTube soo galaa uu cabsanaya. Ani cabsi dhan maigu jirin aleza, ani aa dadka ku cusbeen marka hore aa cuseeb cuseeb oo qofka ka fahmeynin YouTube-ka. Waxaa jeclahay dadka dhaqso inaa isfahano. Aday calaa kulli xaal, marka YouTube-ka laiga duubay videogii ugu horeeye ay kala kace, waayo qof waxaa ahaa markaas YouTube ugu horeysa oona active active u hadlaaye. Calaa kulli xaal, wiilaa wax isla duubeyna. Wiilki markaa wax la duuba, la duuba, la duuba, wuxuu lehay, "Abaayo Sacdiyo," wiil fiican uu ahaa, maasha Allah. Wuxuu lehay, "Sacdiyo abaayo, xayeysiinaa laysiiyey." Xayeysiintaana hadda ani maxaa u maleynayaa marka maskiina iska YouTube warkiisa ma ogiye, xayeysiinta qofka markii saas loo siiyaba isla markiiba lacag badan inay usoo dhaceysa dhaqso. Wuxuu dhahay, "Xayeysiinaa laysiiyo, lacagta iisoo dhacda marka ugu horeysa waa isla leenahay," u dhahay. Hay abo, dhib ma lahanaan ku dhehe. Adi wiilkiisaa u saacideynaya, wiilka maskiinka kaamariya wax muu haysanin oo daduu kasoo codsan jiray. Wiil kalaa meesha isku barane. Wiilkii ayaa arkaysaa waxuu duubaya. Wuxuu dhahay, "Abo, gabadhaan raba." Muxuu dhahay, "Gabadha waa caadi, wax way kula duubi kartaa." Wiilka adi markii dambe wuxuu iisoo bandhigay inuu lacag isiiyo aa wax u duubo. Okay, waxaa ku dhahay, "Abo, diyaar waaye," maadaama ani dee wiilkan ugu horeeye oo YouTube igu soo biiriye. Wuxuu dhahay, "Diyaar waaye, laakiini," uu igu dhahe. Ani waxaan ku dhahay, "Laakiini abo, wiilkaas hadduu ii waco dee abo, wiilkaas walaalkee waaye, marna garabaa u ahaaye, hadduu ii waco adi hataa haddaa ii baahantahay asagaa u tagaaya, dhib ma lahan," uu igu dhahe. Haye waayahe. Ilaan wiilka abaa abo, ilaan dadkan YouTube-ka dad qofkan inuu wax la duubo, qofkanna wax la duubo ma jecla. Ani war ma kahaya, masaakiinto iska ahe. Wiilkan saa wax ugula duduubaya, wiilkii kalaa arke, wuu iga xumaaday. Markaasuu asagoo waxaa arkaa statuskayga daawanaya, ila hadleyni maalin waxaa ku dhahay, "Abuu macaan hee, adi kaamara la-aanaa tahe," laakiin ilaa dhan homu ii kaxin jira. Marka waxaa dhahay, hataa ilaahu haddaa mar walba ii baahan tahay, xataa feega anaa iska dhiibaaye, walaasha ahe, mar walba ii baahan tahay ii waco. Halaas waxaa fiirinaya wanaag. Ani ma ogi marka YouTube dad xunxun waxyaalo badan in lagala kulmo, ani ma ogi. Markaas daacada iga tahay, waa ku cusbahay. Adi saa u wada, u wada, u wade, gabar walaashiyaa jirto marka ani la dhalatay, aan iska saacideyn jiray ilma haysato. Gabadhiyaa waxaa u gegeyn jiray ilmaheeda, ilmaha dhale camal waa dee walaashay ilmahay dhashaana waa dhalay, maogtahay. Ilmahaasaa bil kasta waxuu garan jiray. Wiilkaana dee marna waxuu isiin jiray, marna wax muu isiin jirin. Ayadii oo saas tahay aan maalin u tagay anoo gabar umula aan kula dhex jiray isbitaal. Maalintai lacagta soo dhaceyseen ahayd, gabadhiyaa waxaa ku dhahay, "Abaaya, gabadha iisii fiiriya, lacagaa meel kasoo qaadanaya." Meeshiyaa imaaday, lacagba iima taalo. Dee ani waxaa lahayn waayo, maogta, waxaana ku tashan karin waayo, been ma fiicne. Lacag haddii la dhaho waa lagu hayaa iyo ma lagu haya, inkasta aa filanaynin. Adig waxaa dhahay dhowr marna saas waa igu sameeyey wiilka, waa igu dhacday. Waxaa dhahay, saas hadday tahay abuu macaan, cafi iyo musaamax. Waa kasoo tagay, waa laysoo wace, waxaa la dhahay, "Shaqada ma imaadid?" "Uma soo socdiyaan," dhehe. Adi bilooyin markii laga soo wareegay, wiil aa wax isku ahaynaa jirto. Wiilkii ay la hadlay, wuxuu igu dhahee, "Sacdiyo he, abaayo, saas iyo saasaa jirto." Waxaa ku dhahay, "Abow, ani horta hal go-aanaan gaaray. YouTube haddaa lacag la duubayo, midkaygaa duubaa," dhahe, "laakiin qof intaa usoo kaca dartiisa Ilaan awal waxay iga ahayd qofkaas saacidee. Ani maski wallaahi bilaa social media wax badan uu ku baraaya. Ani maskiina iska ahaa, qof walba inaa garab qabtaa jeclaan jira. Dadka waxaa dhihi jira, "Kaala wax duub," fikradaa ku darsan jiray. Halaas waxay iga tahay dadkii saacidee. Adi wiilka saas markaa ku dhahay, wuxuu igu dhahay, "Diyaar waaye, anaa kuu furaayo." YouTube uu ii furay. Markuu ii furay YouTube-kii, ilaan YouTube-ka haddana wax kale usii baahan yahay, wuxuu u baahan yahay maalin walba video inaad soo gelisid. Adi ani cabaara igu qaadatay YouTube inaa waxaa soo gelgelin jiray, marmaraa soo gelin jiray. Weli anaa oo go-aankaas qaatay ah, haddana waxaa ku jiraa weli inaan qof weli garab siiyo. Dadkii aa wax lasii duduubaa keyga saacaddii ay igu dhaceyso, waxaa dhaha waa baxaya, gurigaa ka daasanahe, waa soo bixi jiray keyga anoo duubin. Adi cabaar anoo xayeysiin la isiineynin oo 2000-na ku taagan oo dee social mediana halahaas ku jiro. Cabdishukri waa taqaaniina umaleyna, hadda wax isla duubno. Cabdishukriya maalin waxaan dhahay, "Abo, riwaayadaa rabaa inaa ila duubtid." Riwaayad se eh? Riwaayad saasaa rabaa inaa ila duubtid. Riwaayadii ila duube, beenna qof maka sheeganayo. Riwaayadii waa ii kacday. Kicitaan bes maahane, isla markii sharuuddaa buuxiye, xayeysiinaa la isiiye. Cabdi dadka anina ma ihiyaa oo qofka wax wareysto. Cabdishukri markaasaa waxaa dhahay, "Abow," wiilkii ila socdaa waxaa ku dhahay, "Cabdishukri igu wac, video wuu ila duubayaaye." Wuxuu igu dhahay, "Cabdishukri walaale macaane, waa soo daahdaa, uu ku dhibsado." Wuxuu dhahay, "Ani gabadhan wax dambe mala duubaayey." Cabdishukriga ani inaa u taga ma aheeno, ma u tagin, waa ka gaagaabsada, waa iska aamusay. Waxaa dhahay, ninka hadduu saas dhahaybo, walaale macaane, waxbaa la hadlay, adina waxa u sheegin. Adi Cabdishukri tiimkiisa markii dambe waa kasoo go-nay. Cabaar saa wax u duuduubeen. Ani YouTube-keyga been ma fiicna wallahi, anoo jecel inaa wax u duubto aa dadka u daneyn jiray, waa u duubi jiray, u duubi jiray. Maalintii dambe wiilka xiriirka lahayn aa xiriir iisoo bandhigtay inaa isguursano. Adi calaayi kula xaal waa isguursanay. Markaa isguursanay, aniga si xunaa u xanuunstay, waa sakaraade. Markaa sakaraade, markaas soo xasuusto xataa, wallahi dadka YouTube saamay ahaayeenaa is dhahaa. Bas dadka ila duubaya YouTube-ka waxaa dhahay, "Ani waa xanuunsanahay oo sariiraa saaranahe, xaaladana wax ma ku duubi kari. Waxaa rabaa YouTube-keyga maadaama hadda iisoo kacay oo markaasna $100 iga soo dhacday, inaa ii duubtiin aan rabaa." Waxaa lagu dhahay, "YouTube-ka adi haddii lagugu arkeynin, abaay, ma kuu duubi karno." Waxaa dhahay, "Ma ii duubi kartiin miya?" Haa, haye, diyaar waayo. Wallaahi been manii sheegaayo. Adi ani waa iska dulqaatay dee, YouTube irsaaqan maaha, maogtay, marna waa hele, marna waa wayne. Sidii aa ku aamusay 9 bilood, ani sariiraa saarnaa, waa xanuunsanaa. Maalintii aa fiicnaaday, dadki dhan YouTube aa isla duubeyna markaas ay soo raadiyeen, "Sacdiyooy, inta waayo abaaya." Dadkii aa go-aanka ka gaara waayaa dhahay wax mani la duubayo dambe. Haddana danta maxay igu kaliftay, maadaama dadkan iga codsaday inaan haddana la duubo. Cabdishukrigii oo berigii aa saas uga soo tagay aa groupkiisa haddana kusoo biire. Cabdishukri aa isla duubne. Markaas waay markaa wiilkaas baran doono wuxuu yahay, inuu fiican yahay, inuu xun yahay, markaasaa baran doonaa. Dad badan oo hadda groupka isla duubno oo Haboon, Qadro, dad badan ka mid yihiinna markaasaas baran doonaa. Adi calaa kula xaal groupkii sidii aa isku baranay, waxaa isla duuduubi jirnay. Bas maalin maxaa laigu dhehe, "Lacagaa lagu siinaa." Maalin kasta ani waa soo kaliyi jira, waxna ma duuban jirin, dadkaa waxu duubi jire, waa bixi jire. Bas Cabdishukrigaa marka maalin wuxuu gartay, wuxuu dhahay, "Niyo gabadhaa maalin kaste cunugteeda kasoo kacdaye, walba lacaga aa u garano," maadaama YouTube-keeda caano u lahayn hadda. Haye waayahe, YouTube-ka adi wiilka markuu waxay gartay aa imaan jire, imaan jire, imaan jire. Maalin haddana maxaa la dhahay, "YouTube-ka inaa lacag ka qaadatid mise inaa wax lagu duubo, mid dooro." Waxaa dhahay, "Horta dadkaan dhan meesha jooga heerkaa may gaarsanaya? May soo may gaarin? Ha, anna waa gaari doonaa, lacag ma u baahniye, YouTube-kayga halay duubo." Okay, waaya, haa laygu dhehe. Adiga dee aniga meeshan anaa ugu yaraa, maogtahe, waa isciile, groupki waa ka baxe, group kalaa galay.
Groupkiisaa waxa ugula duuduubaye oo dad badanaa meesha haddana isku sii barane, Maami Faadumo, dad badanaa meesha ka dhex barte. YouTube-ka marba qofuu ku barayaa. Dadkii aa meesha isku dhex barane, waxaa way la duuduubi jireen, anna waa la duubi jiray. YouTube-ki update ka dhigay, lacag fiican ay iga soo dhici jirtaa. Weligay YouTube inay lacag qabo markaa arkaayo waa lacag fiican ay iga soo dhici jirtay. Bes dadkii aa haddana isku sii dhaceenoo group kalaa loo kala baxe. Aniga markaas wiilkaa wax isla duubeyne iyo dee dadkaa wax isla duubeyne, haddana inay noqotay inaa kala doorto. Dee wiilkaa maadaama isla soo jabne, asagaa doorte. Asagii haddana wuxuu damce group kaluu raadsada. Wuxuu dhahay groupkaas ani galaaya. Ani uu iga tagaayo. Anyways, muu ii sheegin waxba inuu iga tagaayo. Waan isla baahanaya, waa isla baahanayna, waa isla dhargeena, isku ogeen. Adiga wiilkii group kale ku biiray, anigana Cabdishukriya haddana kusoo laabtay. Cabdishukriya sidaas haddana Cabdishukri horta been ma fiicno, garab fiican uu siiyey, walaalkay waaye, oo mar aa dadka dhan u baahnaa oo asaga garab ii noqday. Wuxuu dhahay: "Walaalay macaani, anaa kula duubayo wax, anaa walaalka, anaa wax walba kula qabanayo, tiimkaygana waxay kula qabanayaan, adiga un shaqeyso, nala shaqeyso." Haye, diyaar waayaa dhehe. Markii labaad kole idinkana way aragteen challenge waxaa haddana gale. Cabdishukri iyo Mombaasa iga aadeen, anigana challenge waxaas kasii duuduuban jire. Challengeyaashii wixii anoo haddana duuduubanaya dee dad waa taqaanaa, bini aadan dadka badanaa ma isla joogaan, way kala tagaan, waa laisla wada joogaa. Waxa anoo ogeen dad walba waxay ku tageen iyo ani waxaa ku tage aa lasoo kala tagaa. Weligey beemanay sheegay, qof kid kur iyo kac maysa dhihin. Ani dadka iskuma xumaano, dad iskuma dhacno, laakiin dadka dee qof bini aadan meeluu kaala qaada ma ogid. Weliba dadka markay arkaan inay kaa sareeyaan, waxay u maleynayaan inay kugu danaysan karaan mise inay meel walba kaaga tagi karaan. Laakiin bini aadan horta dadka hortana daawanayaa waay dadka shacabka waayo, ma ahan dadka YouTube-ka nala duubayo. Bini aadan uma baahnid, Ilaaha u baahan tahay. Aniga hadda meeshaan waxaas dhan usoo mamaraaye, waxaa rabaa dadka qaar, mise dadka youtuberada ah, mise dadka xuxun, mise dadka niyadooda xumaanta ku jiro, mise dadka u maleeya dadka inay ka waaweyn yihiin. Qof aa irsaaqad u haysid adduunkan ma jirto, mise qof irsaaqad kuu haayo. Waxaaga, afkaaga, talentigaada, wax walba adaa iska ku keensan kartid. Marka asxaabe, halaas YouTube dhib badanaa laga soo maraa. Ani weli dad magacoodana ma magacaabin, haddana ma magacaabi rabi. Dadka xunna way is ogyihiin, dadka fiifiican oo garabkeyga istaagana way is ogyihiin. Halahaas waxaa dhahayaa dee maanta qof wax muu qabi, maadaama ani ogahay inaa ani garab isku ahay, ani issaacideyn karo, ani isku soo kacay, cunugtayda yariista a u shaqaysanayo, awlaadeyda dambe aakhirkaa dhalaya iyo reerkeena a u shaqaysanayo. Dee qof maanta wax muuga baahni, mise qof ii ogaade mise qof ii ogaanin, wax igama galin. Marka asxaabey, intaasaa nii sheegi rabe YouTube iyo caqabada laga soo maro. Waxaan dhihi lahaa asxaabta inta garabkeyga ahayd aadaan ii salaamaya, aadaan iigu mahad celinaya. Dee dad badan waayo, dad aan magacyaashooda sheegi karo, inta kasoo koobi karo maanta ma ahan. Dadka i xumeeyana waxaa dhahayaa cafi iyo musaamax. Qof aa wax u qabo ma jirto, qof irsaaqada Ilaahay iga istaajiyana ma jirto. Sidaas iyo nabadgeliyo.